Weli sidaan ognahay, wadamada reer Yurub waxay raadinayaan saameyn aada u xoogan oo ay ku yeeshaan mustaqbalka iyo jaangoynta sida caalamka siyaasadiisa u soconayso, iyadoo dabayl xagaa dhinaca walba u socota oon la kasaynin meesha ay ku dhammaan doonto mustaqbalku, ayna dhici karaan waxyaalo hadeerto inagu aynan sii qiyaasi karaynin. Dhacdooyinka maalinlaha ah ee dunidu waxayna baraysaa gadgadoonka aadka u xoogan. Waxay ahayd inay quwado kale oo aada u xoogan markan oo kale ay soo baxaan oo dalalka reer galbeedka kala wareega xadhig jiidka. Hase yeeshee, hoggaan xumada wadamada caalamka carabi haysata iyo wadamada qaaradda saanmadoobaha ayaa sahashay weli in hogaanku uu noqdo mid hal wada oo ay marba qola la boodiso, iyada oo xataa ay ku heshii waayeen tuweyntii dagaalkii labaad ee dunida ku guuleysatay ee Faransiiska, Ruushka, Mareykanka, Britaniya iyo weliba wadamadii kale ay soo hor qaadeen. Laguma daro Faransiiska marka laga hadlayo waddan guuleystay, laakiinse waxaa lagu daraa wadamadii la xoreeyey iyo si uun in uu tusaale ugu ahaa magaalooyinkii sida aadka u xooggan loo qabsaday. Madaxweynaha dalka Faransiiska Mr Macron muddadan uu talada joogay dalka Faransiiska waxa uu ciyaarayay siyaasad beerka jecli xaydhi jecli ah. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna dagaalkii uu dumay 3 sannadood ka hor wuxuu ahaa mid aada u xoogan, laakiin furfurka weyn ee ku yimid dalalka reer galbeedka wuxuu keenay in suti u qabashadii weyneed ee wadamada reer galbeedku ay ku heshiiyeen in ay Ruushka uu god ugu soo dhacay oo dabin ku dhacay, dabinkaana ay ku dilaan oo ku duqeeyaan, inuu mar ka dambaysa soo kala furfurmayo. Arrinta waxaa wax walba qarribay kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku guuleystay taladii wadanka Mareykanka, kaasoo diiday inuu sii wado taageeradii indhabeelka ahayd ee madaxweynihii isaga ka horreeyey Joe Biden ee xisaab la-aanta ahayd ee dadka Mareykanka uu geliyey dagaal uusan garanay meesha ku dhammaanayo. Biden xitaa qorshaha dagaalka marka hore diyaar uma ahayn, sababtoo ah maalmihii ay Ruushku weerarka soo qaadeen wuxuu ku tiraabayay oo ku celcelinayay in madaxweynaha Ukraine uu sii doono gabaad siyaasadeed waxa loo yaqaano ama mangageliyo si kale. Taasi ma aysan dhicin oo Ukrainiyaankii ma aysan noqon sidii la moodayo, isma dhiibin. Madaxweynihii comedianka ahaa jiray dadka ka qosti jirayna wuxuu isku bedelay birlab dagaalamaya oo jilibka aastay jabhadeynaya. Inkasta oo dadka qaarkood ay sheegeen in wadankiisi oo dhan uu burburiyey oo uu go'aansaday dagaal daba dheeraada iyo in lagu jabhadeeyo wadanka gudihiisa iyo in dagaalkii qaboobaa oo dadban uu noqdo meel uu iska sii socdo wadankeeda hooyo, haddana taasi ma aysan keenin ayaa la yidhi natiijo ah in Ruushkuna uu ku guuleysto judhiiba dhammaan waxyaalihii uu isi saarayna ay wada noqdaan sidoodii. Faransiisku waxa uu ka shaqeeyey dhowr siyaasadood markay noqoto dagaalka Ukraine. Waxaa ka mid ah wixii loo yaqaanay the total blockade in lagu sameeyo wadanka Ruushka gebi ahaanba, wadanka Ruushka dhan in saaro lagu sameeyo go'doomin lagu sameeyo. Wuxuu kaloo soo jeediyey qorshe loo yaqaano qorshaha gebi ahaanba ciidamada iyo buudka wadamada reer Yurub ay meesha ku dagaalamaan. Labada qorshe midna ma guuleysan. Dabadeedna wuxuu soo saaray qorshe kale oo ah in Ruushka dhammaan dhaqaalihiisa si loo naafeeyo la taageero qorshihii weynaaye Maraykanka uu ducduucay ee loo yaqaanay in laga xidho nidaamka systemka wax kala bedelka lacagaha danmaysan iyo kuwa kale electroniga ee loo yaqaanay Swift code ama Swift code, kaasoo laga xidhay dalka Ruushka. Tiina Ruushka waxba ma yeelin mana soo hoyin. Dalka Ruushkana waxaa caawinayay baahida weyn ee loo qabo shidaalkiisa dabiiciga, gaaskiisa dabiiciga, dahabka faraha badan iyo cuntooyinka qutaldaruuriga ee wadanku hodanka ku yahay, iyo weliba in wadanka uu leeyahay dalal badan oo saaxiiba oo saanmadooba Asia, Carabta iyo meel kaleba ku yaala, iyo xataa qaar Yuruba oo diiday inay raacaan go'doominta iyo xasaarinta dalka Ruushka. Waayo Ruushka Qaramada Midoobey cunaqabateyn kuma soo rogi karto, taasoo waajib ka dhigaysa in wadamada kale oo dhan ay daba kacaan oo daba yeelaan. Laakiinse Faransiiska ugu dambeyntii way soo dhiibay. Sida lagu yaqaano taariikhda Faransiiska, waa wadan tanaasul badana, wadan inta badan u tanaasula arrimaha qaarkood. Waxaana madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu ugu dambeyn uu helay telefoon ka yimid madaxweynaha Faransiiska ee isagu xataa u diray ciidan dhuhdhuule iyo kuwa dhumaalaysanaya oo tababarayaal uu ugu yeedhay dagaalka. Waxaana uu ku khasbanaaday Mr Macron oo hadeerta isagu doonaya in doorkan falliwaalida ah madaxweyne Donald Trump uu si uun uga hor yimaado inuu telefoonka ku qayraamiyo dhiggiisa wadankaasi Russia. Telefoonkani wuxuu noqonayaa iswicitaankii labada nin ee ugu horreeyey muddo 3 sanadooda ay ismaqlaan, waana arrin aad iyo aad u weyn. Ismaqalkooduna wuxuu ku bilowday sida loogu yeedhay hanaan loo sheegay in uu substantial ama wax horkac leh ama muhiim ah uu yahay. Wuxuu ahaa gabi ahaanba waxa loo yaqaano wax ku ool, telefoon wax ku oola ayay sheegeen labada madaxweyne oo akhriskooda markii dambe wixii kasoo baxay wadahadalkooda ku faafiyey warbaahintooda kala duwan ee France 24 iyo sidoo kale wakaalada wararka TASS iyo RIA Novosti. Labada nin wadahadal ay wada hadlaan waxay isugu dambeysay bishii Sebtembar ee sanadkii 2022, markaas oo ahayd markii ugu dambeysay khad telefoon ay ku sheekaystaan. Waana xilligii ay dowladda Faransiisku isku dayeysay in ay Ruushka ay ku qanciso inay dib uga baxaan dhulkii ay weerarayeen muddada markaasi ku sinayd ilaa iyo 6da bilood, oo ahayd dabcan in dagaalkii bilowday 28-kii ilaa iyo 22-kii intii u dhexaysay ee bishii February sanadkii 2022 uu ahaa mid la isku gabawaray. Paris iyo Moscow waxay sheegeen in labada nin wadahadalkooda uu ahaa mid la yaab leh. Labada aqal ee Kremlinka, aqalka cas ama guduudan ee dalka Ruushka looga taliyo, aqalka Elysee ee dalka Faransiiska isagana looga taliyo, ee magaalooyinka Paris iyo Moscow ayaa lagu soo qoray wadahadallo. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo laysku wareystay. Madaxweyne Putin mar kale waxa uu u sheegay dhigiisa dalka Faransiiska in weli ay dowladda dalkaasi ku leedahay foorado badan, sababtoo ah waxaad si toosa ugu jirtaan in aad taageero lixaadle aad siiseen idinkoo iska indha tiray amniga qaranka ee waddankanada Ruushka, isla markaana danaha dalka Ruushka ku dabaqay kuwiina guracan aad leedihiin ayaa telefoonka ka dhex dhacay. Waxaana lagu tilmaamay inay taasi ahayd hadallo ad adag oo uu yidhi si ay arrintu haddaba ay wax ku ool u noqoto, waa in marka u horeysa wadamo waddanka kale uu xushmeeyo jiritaankiisa, amnigiisa qaran, fogaan aragga waddamada iyo hogaamiyaashu xaqa u leeyihiin in ay ka uleeyaan waddamada cadowga ah in gol fararan iskaga qabtaan u adeegayaasha shisheeyaha, ayaa lala akhriyey warbixinta ay soo saartay ama ka soo baxay madaxweynaha dalka Russia. Dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa isagana dhinaciisa waxa uu sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo muujinaya mar walba siday suurtagal u tahay inaysan xidhmin dhinaca wadahadalladu. Ma xidhmi karaan dhinaca wadahadalladu. Dadka bini'aadankana is-afgaradkooda wuxuu ka bilowdaa inay wada hadlaan, sheekaystaan. Iska sheekaysiishiga dhinaca nabaduna waxay muhiim u tahay in la furo albaabo hor leh, ayuu yidhi. Dhinaca kalena waxaa laga wada hadlay arrinta Iiraan iyo dalka loo yaqaano nidaamka Israa'iil iyo weliba dalka Qaramada Midoobay, hay'adda loo yaqaano IAEA. Waxaana uu ka codsaday madaxweyne Macron in uu Iiraan ku soo celiyo miiska wadahadalka iyo inaysan ka bixin barnaamijka caanka ee Non Proliferation Treaty. Laakiinse labada dal laftoodu waxay isweydiiyeen arrinta nuclearka iyo xakamayntiisa inaan la isticmaalin. Labada dalba waxay ka mid yihiin sagaalka dal ee dunida ee nuclearka haysta. Dowladda Ruushka waa dalka gumacyada hubka nuclearka ee dunida ugu badan haysata. Dowladda labaadna waa dowladda loo yaqaano wadanka Maraykanka. Ta saddexaadna waa saddexaadna waa wadanka loo yaqaano Shiinaha, ayadoo sidoo kalena waddamada Britain, Faransiiska, Waqooyiga Korea iyo Israa'iil ay ka mid yihiin dalalka kale hubka nuclearka ku hubaysan, kuwaasoo mar walba wadnaha farta lagaga hayo inay isticmaalaan. Hindiya iyo Bakistaanna waa laba dal oo kale iyaguna markaasi qoorta iskula jira. Waxaana la sheegay in wadahadalka labada nin ay noqotay qorshe ay ku bilaabayaan inay iyagu horaan qaadaan in hubka nuclearka dib loo dhigo, islamarkaana la markaasi laga sameeyo dib u gurasho aad iyo aad u xoogan isticmaalkiisa. Macquul maaha in safraha laysla galfo oo dagaal nuclear dunida uusan ka dhicin, sababtoo ah dadyowgu siday u socon iyo hogaamiyaasha iyo hogaan xumada caalamka qabsatay ayaaba soo dedeji karta arrinta noocaas oo kale ah.